Sida reer Hodan waxaan leenahay kusoo dhawaada Hodan Barber oo kugu yaala degmada Hodan. Locationkuna waxa waaye Soobe, wuxuuna ku dhegan yahay maqaayadda Beder ama dhabarka dambe ee maqaayadda Niil. Waa mahadsantihiin.
Magaalada Muqdisho xalay waxaa laga daahfuray Hodan Barber oo ah timajare casri ah kaasoo la jaanqaadaya timajarayaasha casriga. Xarunta Hodan Barber ayaa waxaa laga daahfuray isgoyska Soobe agagaarka Hotel Badar ee magaalada Muqdisho. Xarunta Hodan Barber ayaa waxaa hirgeliyay dhalinyaro wax ku bartay gudaha dalka, iyagoona sheegay inay u hirgeliyeen baahi ka jirtay halka xarunta laga hirgeliyay. Hodan Barber ayaa waxa uu bixin doonaa adeeg timo jaris oo dhammaystiran. Ugu horeyn, munaasabadda lagu daahfurayay timajaraha Hodan Barber ayaa waxaa ka hadlay Mahdi Maxamuud iyo Cabdikariin Xasan Carab, iyagoona sheegay in xaruntan ay furteen dhalinyaro Soomaaliyeed oo gudaha dalka wax ku bartay si ay shaqo abuur ugu sameeyaan dhalinyarada shaqo la'aanta ah ee haddana xirfadaha leh.
Caawa waxaanu joognaa daahfurka Hodan Barber oo ay furteen rag dhalinyaro ah, kuwaasoo u fakeray inay wax qabsadaan, dalkoodana anfacaan, lana imaadaan fikrad qurux badan. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinayaa inay la imaadaan hal abuur ay dalkooda wax ay qabsanayaan intii ay guryaha jiifi lahaayeen. Hodan Barber waxaa furtay rag dhalinyaro ah oo tashaday, waddankan wax bartay, jaamacada dhameeyey, kabacdina waxay la imaadeen hal abuur qurux badan oo ah inay la imaadaan fikraddan qurux badan oo ujeedaan. Waxaan dhalinyarada ku dhiirigelinayaa inay intay guryaha jiifi lahaayeen ay la imaadaan hal abuur, hal abuurkaas naftooda, dalkooda iyo dadkooda ay ku anfacayaan. Gabagabadii, Hodan Barber wuxuu ku yaalaa Nin Restaurant dhabarka dambe, ama waxaa ka imaan kartaa maqaayadda Beder luuqeeda.
Maanta aad ugu faraxsanahay inaan ahay la jirka walaalkay Cali Yare Cali oo maantay dhallinyarta Soomaaliyeed qayb weyn lixaad leh ka qaatay oo shaqo u abuuray. Waad u jeediin, wuxuu furay mid ka mida baahiyada dhallinyartu ay badanaa ay ka cawdaan oo ah maantana noo furay timajaraha Hodan Barber. Runtii maaragtay, Calina waa nin aan uga barannay horay in nin creative leh oo hal abuur leh, mar walbana bulshada wax ku soo kordhiyo. Runtii taas aadaan ugu baraarujinayaa, alreadyna wuu ku baraarugsanaay. Annagana waxaan filaynaa inaan asaga ku daysanno, wax badanna waa ka kororsan doonaa. Tan kale, bulshada reer Hodan waxaan dhihi lahay, waxaan idiin furnay baahiyaha, baahiyo mid ka mid ah aad qabtiin oo ah in dhallinyarta iyo qof kaste maantay uu baahidan u baahan yahay. Anywhere kaste oo Hodan aad ka joogtid, waxaan kugu casuumaynaa oon ku leenahay barteenna noogu kaalay Hodan Barber, waana waxaan kugu soo dhawey doonaa gacmo furan. Waxaan leeyahay bulshada, Cali wuu dhiiradee, bal kaalmeeya oo la jirkiisa noqda.
Eliyaas Macalin Axmed oo ka mid ah aas-aasayaasha xarunta Hodan Barber oo ah timajare casri ah ayaa waxa uu sheegay in xaruntani ay furteen dhalinyaro Soomaaliyeed maadaama ay dalka ka jirto shaqo la'aan baahsan.
Ugu horreyn, Allah subxaana wa tacaala ayaa u mahad celinaynaa inoo suurto geliyey inaan ka soo qayb galno furitaanka Hodan Barber. Marka xigta, waxaan u mahad celinaynaa saaxiibada qiimaha badan oo garbaheena soo istaagay. Marka xigta, waxaan dhiiri gelinaynaa dhallinyarada ku dhiiriday in ay sameeyaan hal abuur kuna guulaystay inay hirgeliyaan. Bulshada reer Hodan waxaan leenahay kusoo dhawaada Hodan Barber oo kugu yaala degmada Hodan. Locationkuna waxa waaye Soobe, wuxuuna ku dhegan yahay maqaayadda Beder ama dhabarka dambe ee maqaayadda Niil.
Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii u dambeeyay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa kusoo badanayay dhalinyaro wax ku bartay gudaha dalka, kuwaasoo hirgelinaya xarumo ay baahi weyn u qabaan shacabka caasimadda, sidoo kalena shaqo abuur u sameynaya dhalinyarada xirfadlayaasha ee ku nool caasimadda. Cabdinuur Bashiir Cali, Kaab TV, Muqdisho.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.